Taliye ku-xigeenka ciidanka damdamiska qaranka Somaliland Cabdixamiid Faarax Iidle ayaa waxa uu warqad dacwad ah ka gudbiyey taliyaha guud ee ciidanka damdamiska qaranka Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, kadib markii taliyuhu uu amar ku siiyey taliye ku-xigeenkiisa inaanu dib u soo geli karin taliska guud ee ciidanka damdamiska qaranka Somaliland, sida ku cad warqadani dacwadda ah. Warqadda dacwadda ah oo ahayd mid lagu socodsiiyey wasiirka armuraha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed, soona baxday 9-ka bisha toddobaad ee 2020-ka, balse uu si hoose u helay telefishinka Bulsho, ayaa waxa ay u dhignayd sida tan: Ku wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, og taliyaha ciidanka damdamiska qaranka Somaliland, og taliyaha ciidanka booliska Somaliland, og wasiir ku-xigeenka amuraha gudaha Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo wax ka qabasho ku takrifalka awoodeed iyo sharci jebinta dastuuriga. Mudane wasiir, salaan maamuus iyo sharaf leh kadib, waxa aan kaa codsanayaa wax ka qabashada awoodda sharciga ka baxsan ee taliyaha ciidanka damdamiska qaranka Somaliland mudane sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili uu igula kacay, kadib markii aan tala bixin iyo tusaalayn ka siiyey ilaalinta sharciga ee khuseeya maamulka iyo weliba sixitaanka qodobka dastuurka baalmarsan ee uu ku kacay, islamarkaasina ee uu ku kacay sida ku cad. Salaan maamuus iyo sharaf leh kadib, waxa aan kaa codsanayaa wax ka qabashada awoodda sharciga ka baxsan ee taliyaha ciidanka damdamiska qaranka Somaliland mudane sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ee igula kacay, kadib markii aan tala bixin iyo tusaalayn ka siiyey ilaalinta sharciga ee khuseeya maamulka iyo weliba sixitaanka qodob dastuurka baalmarsan ee uu igula kacay sida ku cad faahfaahintayda hoose. Waxa uu taliyaha ciidanka damdamiska qaranka Somaliland uu magacaabay xogayaha guud ee ciidanka damdamiska qaranka Somaliland uu yeelan doono, isagoo aan wax la tashiya igala samaynin magacaabistaasi mas-uulka ku soo kordhay ciidanka damdamiska qaranka, balse anigoo tixgelinaya go'aan qaadashada ku kooban taliyaha ciidanka damdamiska qaranka, haddana waxaan tale ku siiyey in magacaabista xogayaha guud awooddiisa dastuuriyan uu leeyahay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabaya hay-adaha guud oo dastuurka madax bannaaneeyey, balse ciidanka damdamisku uu yahay waax ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo aanay yeelan karin mas-uul guud. In mas-uulka uu magacaabay taliyuhu xogayaha guud ee ciidanka damdamiska aanu ka mid ahayn, buu yidhi, mas-uuliyiinta iyo xubnaha ciidanka damdamiska qaranka, islamarkaasina aanu lahayn khibrad iyo waayo aragnimo ku waajahan xilgudashada ciidanka damdamiska qaranka, balse uu taliyo Sawaaxili ku doodayo in lagu dejin doono qabiilka agaasimihii hore ee ciidanka damdamiska qaranka oo hore shaqada looga caydhiyey, islamarkaasina ay isku beel yihiin mas-uulkani cusub. Waxaana xusid mudan in taliya Sawaaxili uu hore wasaaradda arrimaha gudaha ugu celiyey mas-uuliyiin ay hore wasaaraddu u soo magacowday taliye ku-xigeenka ciidanka damdamiska qaranka, taliyaha qaybta gobolka Togdheer iyo weliba taliye ku-xigeenka qaybta gobolka Togdheer, isaga oo taliyuhu ku dooday inaan loo baahnayn qof dibadda laga soo magacaabo oo aan ka tirsanayn xubnaha ciidanka damdamiska qaranka Soomaaliya, taasi oo dusha lagaga keeno dhallinyarada xilalkan loo magacaabayo, balse saa beddelkeeda uu isagu haatan arrintaasi ku kacay. In taliya Sawaaxili uu amar igu siiyey inaanan dib u soo geli karin taliska guud ee ciidanka damdamiska qaranka, sidoo kalena uu Boorama ka keensan doono mas-uulkii uu igu bedeli lahaa. Iyo weliba, buu yidhi, in taliyuhu sheegay in madaxweynuhu awood buuxda uu siiyey inuu kala dareerin karo dhammaantoodba naftood hurayaasha ciidanka damdamiska qaranka, sharci iyo sharci la'aanba. Sidaasi darteed, mudane wasiir, waxaan mar labaad kaa codsanayaa wax ka qabashada tallaabooyinkaasi sharciga baalmarsan iyo weliba takrifalka awoodeed ee taliyaha ciidanka damdamiska qaranka Somaliland uu igula kacay. Warqadani ayaa waxaa ku saxeexan taliya ku-xigeenka ciidanka damdamiska qaranka Somaliland Cabdixamiid Faarax Idle. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.